Dadku ay tahay oo aadan caytamaynin.
Ma caytamayo, xaashaa kulillah, cay ma jirto, laakiin dood caadiya oo laba nin oo adnaa shiikh tahay, annaa nin dhallinyaraha oo public figure ahay baan u doodaynaa. Qaladaadkaaga iyo qaladaadkeena isku eegaynaa, bulshada ma dhegeysanaysa. Haddaan qaldanahayna qaladkayga waa qaadanaya, waddadaasaan maraya. Adna haddaa qaldan tahay qaladkaaga qaado.
Asal asal wey.
Okay, soo dhawow. Anaa bilaabaya, shiikhow. Horta shiikhow, waa ku daawadaa, nin dhallinyaraa baa tahay. Aniga shalay clip aan leeyahay baa soo duubtay, hadda kahorna clip kale aan leeyahay baa soo duubtay. Adiga shakhsiyan kuma gefin, kuma caayin. Diinta Islaamka iyo nabigeena suuban sala Allahu alay wasalam waa inoo dhexeeya. Aniga hal shay, hal wax baa igu leedahay. Haddii aan qaldanahay, shiikh baa tahay, inaa iwaaniso oo tiraahdo waxa weeye war aarka Sanaagow walaal, waa qaldantay, kelmadda kelmaddaasaa samaysay, qaladka ay qaladkaasaa samaysay, diintun waxaasay ka qabtaa, waxaasa samaysay, toobadkeen. Laakiin inaa adiga diinta isku difaacdo oo gaashaan ka dhigato oo aniga tiraahdo Nuur Afcasay, Nuur Afcasay, inaad tiraahdo, marna tiraahdo Goosha Sanaagay, ma kaa qabtaa mise waxaa shiikhnimo ku tahay waxaasi? Bal ku soco, codkaagana dheeray, codkaa uu gaaban yahay.
Waa yahay, tawfiiqda Ilaahu noofij. Hadda aniga si fiican baad ii maqashaa, soo maaha?
Ku maqlaya, siida.
Qodobkaaga horta qodob waa mid adigu iga sheeganaysa, midna waa midka kiiskaad ku dhacday.
Haye.
Mid aad adigu ku dhacday, yani nebiga calayhi salaatu wasalaam uu inoo dhexeeyaa. Marka ruuxu uu leeyahay nebigu horta calayhi salaatu wasalaam hadba wuxuu xigaa ciddii jecel ee difaacaysa unbuu nebigu xigaya calayhi salaatu wasalaam.
Waa gartay.
Gabar baa nebiga aflagaadisay, ruux muslima adigoo ah baa tiri mawduucaas mawduuc ka baxsan oo mawduucaas mawduuc ka weyn baynu yahay, taas Ilaahay bay u taalaa. Waana mawduuc qaran qaran kugu celin maayo taas. Arrinkaas haddii xataa markaa la dhaweeyo, culummada a'imada qayba waxay qabaan ruuxa Nebi Maxamed aflagaadeeya, dufaaca ama ku raali noqda ama yacni u maldaha oo dadkii u maldaha inuu la xukun yahay. Horta qodobka waa khaladkaaga wey. Ama qodobka hadallada adiga ah, afcas iyo goosha taas ah, waxaan ku leeyahay, waxaa la yidhi halbaa geela cunta oo cabaada waa lagu horreeyey. Waxaad igaga horreysay, aan kuu sheega de, aan kuu sheego. Waxaa la yidhi ninka markaad diriirtaan oo aad dagaalantaan, sheekh iyo waxaan iyo wadaad markaa laga yimaado, waxaan anigu khamiisun baan wataa ma oran, laakiin ummadda kuma oran sheekh baan ahay. Khamiiskan iyo cumaamadan cinda Allahi waa calal wey, Ilahay agtiisa waxaa Ilahay qiimeynaya waa qalbiga wey.
Waa gartay.
Nin markaad ninka dagaal u cilaamiso oo aad caydo, qaacidada ah aan ku caaya adigu iyo ammaan xagee bay ku taallaa? Ila mar hore David igu lahayd, David Beckham iyo waxaad lahayd, waad garanaysaa muuqaaladii ugu horreeyey intaanan kuusoo anoonba kuba arag oo aanan soo qabsan oo aanan kula hadlin oo arkaya waxaad daabulanayso wixii akhdaa badan oo kaa dhacda aan arkayo aanan xataa sooba taabanin.
Ku soco.
Waad ifahamtay ma filaya?
Waa ku fahmay, ma dhamaysatay?
Waa dhamaysaa anigu taan adaa ku horreeyey waa.
Mukhtaar, soo dhawow. Mukhtaarow, horta aniga qadan qaran markii aan ka hadlayey arrinkeeda waxaa soo jartay intii adiga ku anfacaysay ee aad rabtay
Aad iyo aad, sax.
Rabtay in aad ka faa'iidaysato, bulshadana aad dareenkeeda ka ganacsato, viewsna ka raadiso. Waan ku tilmaamay waay. Waxaa soo qaadatay marka aan leeyahay waxaan waanu fiidiyoga dhammaystiran baa dadka soo dhigaya. Waxaan idhi annaga arrinkaasi hadda inama khuseeyo, diinta iyo awqaafta dowlad bayna Somaliland ka jirta oo Hargeysa oo diinta iyo awqaafta wasiir baa jira, dadkaasaa xukuminaya. Laakiin annagu maadaama baba fikir nahay, waxaanu ka hadlaynaa arrinka dhibaatada ninka loo geystay dadka ugu sheegno. Laakiin arrinkii diinta inay ku gaftay waa la arkay, diinta iyo awqaafta ayaa arrinka ku shaqale. Intaasaan idhi, intii waa jartay, waxaa soo qaadatay inta aan leeyahay arrinkaasi inama khuseeyo. Okay, dhib male, dhib male. Haddii xitaa anigu aan ku caayay, adigu ku yidhi David Mukhtaar baa tahay, inaa ii jawaabto xaq baa u leedahay, waa ku garaabaya, waxaa artay igu caayi kartaa. Laakiin nin raga inaad tiraahdo gool Goosha Sanaagey, adigoo shiikha, halkaa waxaa ka soo qaadaysa dumarkii Soomaaliyeed inaa cay u aragto oo aniga ilkaadii inaad dumarkii cay ka dhigto. Anigu way oran kartay faranfarka Sanaag, way oran kartay wax kale, jaahilka Sanaag, way oran kartay doqonka Sanaag, way oran kartay nacaska Sanaag. Laakiin inaad dumarkii intaad yasto oo aad tiraahdo Goosha Sanaag oo dumarkii wixii carruurtii jaahiliinta ku hadli jiray aad ku hadasho, maxay adiga kugu tahay? Soo dumarka yeesi maysid? Ku soco.
Aad baa u mahadsan tahay. Ilaahayow, Ilaahayow nawaafaji kelimadda xaqa ee tawfiiqda ah. Adigu horta hadalkaagii koowaad haddaan ka daba tago, weli waxaan u malaynayaa khaladkaagii inaad sax usii aragto oo ah Inaad tiraahdo oo tilmaanto Nebi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam inay cid gooniya mas-uul ka tahay. Iminkaan kuleeyahay Nebi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam, adigaaga public figureka sheeganaya iyo anigaygan wadaadka sheeganaya ayaa iyo kan i daawanaya, intayna daawanayso dhan waxay mas-uul ka yihiin inay Nebi Moxamed difaacaan caleyhi salaatu wasalaam. Nebi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam cirdigiisana keliya kuma filla in hadal TikTok laga qiiroodo, laga ooyo, laga hadlo keliya. Waxay u baahan tahay awood iyo xoog iyo dil gacan. Waxaa ii bannaan aniga dowlad markaan ka tago, wasaaraddan awqaafta iyo diinta agteedaba aniga sharafka male, tay doontaa noqoto, leanna maba difaacaysa Nebi Moxamed. Midaan kuu leeyahayna waxaa weeye 2 sano xadhiga iyo sanad xadhiga Ilaahay uma soo dejinin, xukun diimeedna maaha, shareecada Islaamkana kuma qotonto ninka Nebi Moxamed caaya inuu xadhig leeyahay. Taasaysan mas-uulba uga ahayn Nebi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam. Kow, intii aad rabtay baad ka soo jartay, waa sax. Intaan rabay baan ka soo jartay. Waxaan intaan rabay uga soo jartay aniga kelmadda intaasaa i qusaysa.
Inta
Kelmadda hee. Inta war muxuu leeyahay? Waryaa, war aniga intaasaa i qusaysa baan ku yidhi. Kowdhi.
Haye.
Qodob waa qodobka. Qodobka labaad, foostada kale ah, gabdhahaad rabtaa inaad mar kale isku kaaya xagga usoo jeediso. Horta gabdhuhu yasma ma cayna ma, anigu gabadh kuguma caayin. Ilaahay wuxuu leeyahay: wajazaau sayi'atin sayi'atu mithluha. Adiguba muslim baad igu caayi karaysa, adigoo igu cayn karaya Cumar bin Khadaab, qof uun igu dhihi kara oo dadkaa wadaadada Xasan Sheikh muu igu sheego, fahmi muu ummadda Ilaahay igu sheego, caadiga Islaamka iyo saxda igu sheego. Maxaa gaal iyo dheefal belekam adigu aad ila aad? Ay, taadii waxaad ka gubanaysaa anigu gabadh baanba kugu sheegay, adiguna gaal baad igu sheegtay oo nin gaala magaciisa aad igu sheegtay. Waay aad kula quman tahay adu leedahay anigu gaal kugu sheegay, see gabadh igu sheegay? Caqligaasi xagee buu ka dhaadhacayaa? Bal adigu ka hadal.
Waa kaga jawaabaya, taa waa kaga jawaabaya. Anigu ma la laabto, toos baan kaga jawaabaya. Aniga markaan ku iri David Mukhtaar baa lagu dhahaa oo nin gaal aan kugu sheegay David la dhaho Beckham kuguma sheegin, David Mukhtaar baan ku yidhi. Nin gaala magaciisa aan kugu sheegay inay qalad tahay oo aan ku caayayo, waa u bareeray. Haddeerna waa ku leeyahay David Mukhtaar oo kale dhibaato male. Adiga laakiin inaad gabadh igu caydo, ikaadi, inaad gabadh igu caydo tiraahdo gabdhuhu waa cay, anigu David Mukhtaar waa cay, anaa kule cayda cay baa ku bedeshay. Laakiin adiga halkaa maxaa ka cad inaad dumarka cay u taqaano? Anigu David Mukhtaar cay baan u aqaanaa, anigu David Mukhtaar cay baan u aqaan, waa kugu caayay.
Way, aan kaaga jawaabo, aan kaaga jawaabo.
Adigoo dumarka cay baa u taqaanaayo, waad igu cayday, xiqro.
May, dumarka anigu ceeb uma aqaano. Marka nin raga may eeg, nin raga marka laga soo dejinayo mansabkii uu saarnaa oo la geenayo, iyo gabdhaha, marka gabdhaha la joogo, iyaga gabadhnimadoodu waa sharaf uga qiimo badan ragga, uga qiimo badan.
Maxay u cayday?
Laakiin ninka ragga marka loo lagu yidhahdo adigu gabadh baa tahay, waa tuhun naftiisa ku jirta wey. Saad iigu tiri David baan ku yidhi, iminkana waa kuley baan anna kugu yidhi, iminkana goosha sanaagii baa kuley.
Dee waa ka saa soo bareer, saa soo bareer dee.
War xubey.
Saa u bareer, ku soco, haye.
Ya. May May, masalada talabaad, mid labaad baan kuleeyahay, mid labaad baan saxa kuleeyahay.
Haye, ku soco.
Midda labaad ee saxa baan kuleeyahay waxaa weeye, tan kale waa cafiya masaaxa iga baan kaa weydiisanaya, iska kay cafi. Taa kalena insha Allah waa kaa cafi. U tiiriso oo difaaca ah ma iyagay u taallaa? Soo ma ogid inay khatar tahay inaad ka laabato? Miya kula munaasab ma tahay oo aad ka noqoto oo Ilaahay dartii uga toobad keento, mise waxaad leedahay jahli baa igaga, waxbaa igaga jiro, ha layga tuhum saaro, sidee bay u noqon kartaa? Oo markaa waan ka hadlaa.
Okay, su-aashaa kaga jawaabaya. Diintu ma qabtaa wixii aad isku khilaaftaan inaad u laabataan Ilaahay iyo kitaabkiisa iyo axaadiista nebiga iyo wa ulul amri minkum, ciida mas-uulka dalka markaa?
Asal asal.
Sax ma tahay?
Ilaahay iyo rasuulkiisa.
Allah alayhi wasalam iyo dadka mas-uulka Iyo ulul amri soo ma?
iyo ijmaac iyo qiyaas. Ijmaac iyo qiyaas.
Dadka dalka mas-uulka ah xitaa ee madaxda ah laftiga soo in loo daba fadhiisto ma arrimahan?
Waa la adeecayaa, laakiin maxaa lagu adeecayaa, sayidi?
Okay, sug. Ulul amri minkum hadday tahay, anigu waxaan idhi diinta iyo awqaafta ayaa arrinkaas qabanaya. Hadday diinta iyo awqaaftu qaban waayaan, aniga inay qabato maaha. Waa inaad qol ka soo furataa, tiraahdaa diinta iyo awqaafta waa dad aan sharciga aqoon, waa dad aan qaran qaran waxa ku samayn, oo aad halkaa ka soo fadhiisataa. Anigii dadka u sheegay kuyi diinta iyo awqaafta waa anigii ku soo qabatay, ma garatay? Anigoo ilaa hadda anigu boontan ku taaganahay. Midda kale, Nuur Afas maxaa ka wadi garco?
Wareedhe hay caayine, waryaa, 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 wareedhe, aniga may maqli kusali nabiga alayhi salaam, allahumma salli ala Nabi Muxamed alayhi salaam.
Maxaa ka wadaye?
Mawduuc waa kugu Nuur Afcas kuma oran, adaa Nuuro iska jeclaystay. Anigu Nuuro Afcas kuma oran. Ilaahay ka baq, Ilaahayna ummaduna waa markhaati bay ka tahay. Nuurana kuma oran. Ilaahay ka cabso. Waa kugu noqonaya mawduucaasi.
Tan maadan odhan wasaaradda awqaafta bay u taallaa, markii dambaad raacisay innaga mawduuc ina quseeyo maaha baa tiri.
Sax.
Iminka inta masalada mata inaga inama qusayso, yaan laynaga leexin mawduuceennu wuxuu ahaa qooqaaga, soo sidaa mu ahayn?
Maya. Yani Dhibaatada qoqaada loo geystay baan ka helay, baa annaga bal fikir noo qusaysaan ku yidhi.
Sax wala la? War wax dhibaato cidi u geysatayba ma jirta, iska badaa. Dhibaato loo geystay ma jiro, waa qiira jabaankan iyo nolosha yuuska lagu kala kicinayo, waxba kama jiraan. Waxaan ku weydiiyey keliya, ma tiri wax noo taalla maaha innaga? Haya, maya.
Waxay u taqaanaa diinta iyo awqaaftan ku daray.
May, kelimada ka horeysa taba waad gaaraya.
Waxaan ku yidhi inaga babal fikradan arrinkaasi nooma yaalla, diinta iyo awqaafta u yaallaa. Arrinka waa yidhi, ma beeninayo.
Waayahay, arkow haddaana inagu ka hadlin, adigu haddaadan ka hadlin, mawduucyo fara badan baad ka hadashaa. Suldaankaaga haddii laga hadlo, yani adiga u hadlaya, warya deegaankii markii wax lagu qorqorayay ninka u hadlaya waa adiga, waddankaba adiga reer dhanbaad u hadashaa, sax? Reerkaaga miyay ka qiimo badan yihiin Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam?
Maya.
Maxaad ugu hadli weyday Nebi Maxamed?
Allahumma salli ala sayyidina Maxamed.
Maxaad isaga ugu hadli weyday marka saysan kugu oolin?
Isaga waxaan ugu hadli waayaan kuu sheegaya, maalinta hore diinta iyo awqaafta baan rabay inay xirto. Nebigu wax loo doodo maaha. Gabadha nebiga weecaya dembi bay gashay, dembi bay gashay, dembi bay gashay, diinta wayna ku qaataa wadaazeed. Anu haddaan caayo ka dhaho Qadan Qaran waa gaalo, maxay soo kordhimayso? Diinta cayda ummadda dhan baa og. Shuyuukhda jooga masaajidka Hargeysa baa la rabay inay guriga u tagaan, soo xiraan. Haye.
Xukunka weli waxaad isku khaldaysaa difaaca inaga horta wax inaga wax inoo yaalla arkow, wax inaga inoo yaalla ma jirtaa oo inagu aynu waajib u leenahay oo xaq inagu u leenahay iyo wax dawladdu xaq u leedahay ma kala jiraan?
Dowladdu waxay xaq u leedahay wixii diinta iyo shacabka iyo oo dhan hoos gala, dowladda xaq bay u leedahay. Annaguna waxaan xaq u leenahay dadka inaanu baraarujino. Adiga shaqadaada waa qabsatay, shiikhow, maadaama anigu aan qaldamay, maadaama anigu aan qaldamay.
Marka waa kuu soo gaabinaya, waa sii degaynaa, waa kuu soo gaabinaya.
Aniga haddaan haddaan qaldamay, qaladkayga waa qaadanayaa.
Dhiiqooyin badan
Eeg, ayaan qaldamay, soo maha? Waan qaldamay, soo maha?
Hadda waxaad lahayd, haddadan baad lahayd nebigu wax loo doodo ma.
Waa kaa dee dadka diinta ka ganacsadaa tahay.
Aya.
Haddaad fikir oranaysaa Allah.
Ma oranaysa. Ma oran.
Wahaabi, wahaabinimo waxay oqonaysaa wahaabinimo. War nabiga sal Allahu alay wasalam cidna kama xigtid. Nebiga waa nebigeeni, nebiga waa nebigeeni.
La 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 la, Ilaahay baan kugu dhaariyey inaad tiriye kale dadka weydii.
Haddaan iri xitaa istakfirullah.
Nebigu wax loo doodo maaha, sabab Astaghfirullah maaha.
Asmac. Waxba waxaan ka raadiya haddaan iri allahuma tawba, that's it.
Ah, nebigu wax loo doodo waa masalo
Hadda kaan Okay, dhib male, waxaan kugu dhamaynaya hadalka.
waa hadal ku figaaraya. Ya.
Shiikh, waxaan kugu dhamaynaya hal talaan ku siinaya, hal talaan ku siinaya.
Waa hadal talada waa kaa qaadanaya.
Shiikh, marka shiikhnimo yani marka dadka waani dadka shiikh bay ku arkaan dabcan, adigu waxaan isku aaminsan tahay yaqaan, laakiin marka shiikh aad tahay oo rabtana qof wax u sheegto, haddaa qalad aan galay inaad kilib soo dubto, aarka sanaagow walaal, arrinkaas waa ku gaftay, anna intaa soo fadhiisto anu garteeda waa qaata, waxaan oranayaa istakfirullah, laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah. Haddii qaad iga dhacay, nin islaamaan ahay, uma qasdin, afka iga xaday, qalbiga igama ahayn. Ummadda Soomaaliyeed iyo Ilaahay iyo nebigaba waxa weeye waa u toobadkeen baan oranayaa. Ummaddan Soomaaliya raalli baan ka siinaya. Laakiin haddaa ka hor adigii sii caydo oo aad sii dhiiqaysatid, dee qofkii waa sii foganaysaa, soo maaha?
Waa sax.
Adiga marka dadka caayin, si caadi u waani.
Waayahay, anaa qodobka Anna waanaan kugu gabagabeeyo.
Hal ku weydiinaya. Igu gabagabay, waani waa kaa qaadanaya.
Waahe. Ilaahayna horta tawfiiqda ina waafajiyo. Waayahay, waanada anigana kugu gabagabeynaya waxaa weeye nabigeena Moxamed caleyhi salaatu wasalaam Wuxuu tilmaamay xadiis buu maalin buu sheegay, maalin maalmaha ka wada wuxuu yidhi saxaabada weydiiyey: "Atadruuna mal muflis?"
Allahuma salli ala sayidina Maxamed.
Ninka caydha ma taqaanaa? Ninka shiidka ah ee iyeegka ah ee midhba haysan.
Sax.
Inagu waa qofkana qadiim baan u naqaanaa, ya waad garanaysaa.
Qofka waxba haysan.
Nabigu marka wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, saxaabadu waxay dhaheen: "Yaa rasuul Allah, man laa dirhama walaa diinaar?" Waa qofkan doolarna haysan, dirham iyo diinaar toona qofkaan haysanin iyo dahab toona. Nebigu wuxuu yidhi maaha sida. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salatu wasalaam, waa nin maalinta qiyaamaha imaanaya buuraha Uxud ujuur ka waaweyn isagoo wata. Deedna markaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salatu wasalaam, salaadiisii iyo soomkiisii iyo aal marka alaabihiisi loo xisaabiyo oo isugu duba dhacdo, miisaankiisii khayrkaasi siyaadaya. Qofka miisaankiisu siyaado, yani man taqulat mawaasiinuhu fa ulaa'ika hum lmuflixuun bay oo dadka guulaysanaya liibaanaya.
Waa sax.
Boqolaal qof baa halkan ka imaanaya isagoo miisaankii aan ka dhaqaaqin oo ka tegay. Marka nebigu wuxuu tilmaamay calayhi salatu salaam boqolkaa qofiba inay qabsanayaan. Yaa rasuul, yaa Ilaahay, Ilaahu, anigu waxaan u sheeganayaa maalin buu caayay aniga, maalin buu aflagaadiyay aniga, maalin buu aniga, maalin buu diliyay aniga, maalin Ilaahayna waa caadil, wamaa ana bidallaamin lilcabiid baa Ilahay leeyahay, addoommadayda ma dulminayo. Waxaa lagu kala furdaan malaa'igtii baa Ilahay ku dhahay malaa'igteydii addoonkan ajaradiisii mid kastaaba inta uu u geystay, dhibaatada u geystay in leegsiiya. Mid baa salaadiisii la siinaya, mid baa sadaqadii la siinaya, mid baa zakadii la siinaya. Wuxuu nebigu tilmaamay hadday ka dhammaato ajarkii ka dhammaato dadna soo hadheen, waxaa leeyahay dembiga uu ka galay in leeg dunuubta ay ayagu galeen intaad ka soo qaado ayaga hala saaro. Waxaan kuugu maamaahayo yani ujeeddada aan leeyahay ninkii doora baa garan. Waxaa laga yaabaa qabaa'il dhan bal ninka ku yar tiirtiirsada iyo meel dhan ama har iyo habeen adu idinku public speaker baa tihiin, saad sheegtaan, anigu maba kuu miclay kara adaa kaa
Ku soco, ku soco.
Waa dadka ka hor hadla adigu iyo u hadla reero dhan.
Sax.
Ka soo duubaa waxaan u malaynayaa 20 waa ka badan yahay. Waa kulla leyla, kulla leyla waxbaa waa laazim ama inaad reer ama jifo ama qabiil idinkoo midkiina difaaca inaad gashaan.
Cod kor u qaad, cod kor u qaad.
Waayo maalinta qiyaamaha ka waran haddii ajuurtii aad lahayd oo dhan, macal salaadihii, macal soomkii, macal waxaagii oo dhan, haddii hal mar la isku fuuqsado oo nini kaa qaato oo hadhowna lagaba yaabo in marka kaagu dhammaado in nin sina uu sinaystay iyo adduunyadii tumasho uu soo tuntay inti isaga laga soo qaado dusha lagaa saaro, arrinkaasoo xanuun ma?
Okay, waa sax shiikhu. Horta Soomaali horta qabyaaladoo dhan horta Soomaali horta dadka badanaa wax ka sheego inay dembi yihiin waa ognahay. Wadankuna qabiil buu ku dhisan yahay hadda, 4.5 ku dhisan yahay waddanka dhan baa iska xaaraana, ma garat, oo qabiil iyo waxaa jooga. Adiga laftigaaga hadda berigii Gooja Cadde waxaan arkaya adoo Somaliland caayaya ku dhiiqaysanaya.
Waa sida.
Adiga qabiil qabiil baa tahay, landheeraha warja waxaa tahay baalkii Dhulbaanta Axmed Garaar.
Qabiil ma Somaliland qabiil maaha, waa Somaliland ma qabiil ba?
Landheeraha. Maya, kilabada way soo gaartay. Ah, ya.
Somaliland ma qabiil ba? Somaliland ma qabiil ba?
Maxaan isku haynaa?
Aniga meed Isaaq iga maqashay?
Ya.
Weligaa miyaa qabiil iga maqashay, Isaaq iga maqashay?
Maya, Isaaq maa, Somaliland markaad tidhaahdo dabcan qabiil wey. Haddaa Khaatumo haddaa qoso qabiil maa.
Somaliland. Faatuma qabiil maaha san waa maamul.
Ah, marka sida qadada aaminsantahay waana teeda aaminsanahay shiikhow, anigu waa caddeeya, aduusa qalbiga ku haysataa, munaafiq baa tahay. Marka meesha jannada ka gashaan ka gelaya aniguna insha Allahu tacaala.
War waa ku salaamayaa.
Salaamaya.
Sida si isku dhaamiyo.
Haye, sidaas soo dhaamay, ana sidaas soo dhaan goleyso.
Orad iga tag, orad iga tag. Wax ku alla ku qaadi waaye. Waan islaamayaa kowdhaa jannadii kullada Allah inay nacafiyo. Hawsha saasaan ku dhammaynay. Waadna aragteen hawsha Nebi Maxamed meelo uu gari nagaga leeyahay way jirtaa oo ah isaga yacni doodiisa si fiican buu u galay. Waad arkayseen, soo ma ahayn? Aniguna waan ujeedo, waan arkay marar badan isagoo aflagaadeynaya ayaa keentay goosha Sanaag inaan ku dhaho afcas ku dhawaana ka raaligeliyay, soo ma? Ilan diinta shareecada Islaamka waxay kuu banaynaysaa hadduu qof kir kugu dhaho marmarka qaarkood inaad ka gudan karto ama cafin karto, soo ma ogidin? Marka taas waanu isla meel dhignay. Arrintii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam miisaankeedii xaqiiqo waxay tahay anigu waan idin tusay, mana u labalabayn umana wajiilayn, idinkuna waa arkayseen. Arrinta Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuuba istaagay markii dambe war hadalkii uu yiri maxay ahayd? Nebiga wax la dufaaca maaha, nebigu wax la dufaaca maaha, soo may ahayn? Tii Nebi Maxamedna waa ka wada hadalay, waan idiin sheegay darajada Nebi Maxamed meesha ay ka wada marayaan. Marka jannadii Allah idin geliyo. Hooyo 4000 oo qof aad igu daawanaysaan, hal mar hooyada igu duceeya, hal mar hooyada igu duceeya, hal mar hooyada igu duceeya, hal mar hooyada igu duceeya. Hooyadii hal mar faatixada igu mara. Afartiina kuniba hal mar hooyo faatixa igu mara. Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, arraxmaani arraxiim, maaliki yawmi ddiin, iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin. Allaha caafiya, aamin dhah. Caafimaad taama Allaha siiya, aamin dhah. Aad baan idiin salaamaya walaalayaal, jannadii kullada. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.